Alxamdu lilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah sala allahu calayhi waaalihi wasaxbihi wasalam, wabacd. Almufdiruuna wa axkaamuhum, dadka soonka ka afuraya iyo qaybahooda ama noocyada ay leeyihiin iyo waxa la xidhiidha cilmigooda. Saddex qaybood bay noqdaan dadka loo ogol yahay bisha Ramadaan inay iska afuraan ee cudurdaarka leh. Qismu yajuusu lahu alfitru waasawm, qayb ay u bannaan tahay inuu iskana soomanaan karo afurina karo. Qismun yajibu calayhi alfitr, iyo qof ay waajib ku tahay inuu afuro oo inuu soomaaba ay ka xaaraantay. Qismun laa yajuusu lahu alfitr, iyo qof aan u bannaanayn inuu afuro. Macnaha waa isu cagsi, qof afurkuu waajib ku yahay iyo qof aanu xaaraan ka yahay. Qof inuu wax cunaa ay waajib ku tahay iyo mid ay xaaraan ka tahay iyo mid ay labaduba u bannaan yihin. Mid inuu afuraa inuu soomaabaa ku waajiba, midna inaanu soomin baa ku waajiba, midna soomkiiyo la'aantiisu waa u siman yihin. Dadku saddexdaa qaybood bay u qaybsan yihin. Dadka inuu soomaa ay waajib ku tahay waayo dee waa ka caafimaad qaban cudurdaar lahayn, sida dadkeennaa sooman oo kale. Qofka inuu afuraa ay waajib ku tahayna waa gabadhii aan daahirka ahayn ee caadadiiya lahayd dhiigga dhalmada, ama waa qof bukaanahoo hadduu soomo dhimanaya, dee xaaraan bay ka tahay inuu soomo. Ila Ilaahay baa wuxu uhi: walaa tulquu biaydikum ila tahluk walaa taqtuluu anfusakum ina Allaha kaana bikum raxiima. Naftiinna ha dilina, amar baa Ilaahay u bixiyey. Marka haddaad ku dhimanayso waajib bay kugu tahay inaad soonto. Labadaasaa fudude waynu horraysiinay. Dadka ay u bannaan tahay inay iskana afuraan iskana cuni karaan, macnaa iska cuni karaan ama soomi karaan, labaduba soomkii afurkuba way u bannaan yihin. Kow waa almariid, qofkii bukaanka ahaa oo aan ahayn kaa la dhimanaya ee xanuunkaa ku yaro badan ama bogsigiisaa raagaya. Marka xaaladaasoo kale waanuu iska afuri karaa, waanuu iska soomi karaa, waanu soo qallaynayaa oo qallaa waajib ku ah haddii uu dee qallihii kari karaya, haddii kalena raashin buu bixinayaa. Alladii asaabahu almaradu aladii laa yurjaa buruh, qofka uu ku dhacay cudur aan la rajaynaya inuu ka bogsado wuu iska cunaya, laakiin wuu soo qallaynaya. Waxaa u daliila qowl llahi tacaala fi suurati albaqarati aaya 185: waman kaana mariidan aw calaa safarin faciddatun min ayaamin ukhar. Aayaddaas baa u daliila. Marka cudurkii saddex qaybood buu u qaybsamaa: cudur yar, cudur dhexdhexaada iyo xanuun aada u daran. Xanuunka yare basiidka ah qofka u bannayn maayo inuu afuro. Xanuunka yare iska sahlan, duray baa haya, gaws baa xanuunaya, waxyaabaha noocaas oo kale ah. Mutlaqulmarad, xanuun oo dhan ma aha. Maradka aayaddu ay sheegtay dee waxaa la eegayaa shareecaddeenna aayadda usuusha lala akhriyayaaye waa xanuunka dhibkiisu uu weyn yahay. Xanuunka afurka markaa u bannaynaya waa miduu dhakhtarku yidhi iska daha soomine, ama isaguba uu tijaabiyo kadeed ka soo gaadhayo. Alladii yashuqu calayhi asawm wayatasababu fii darar qad yufdi ila alhalaak, fahada yaxrum calayhi asawm. Marka mid aanu la afuraynin weeye xanuunkii, iyo mid inuu la afura ay waajibta, iyo in labada mid labada wejiba ay u bannaan yihin. Xanuunkii khatartahaa wuu la afurayaa, kii yaraa ee sahlanana lama afurayo, kii kalena labada arrimoodba u bannaan yihin. Ilaahay baa inoo dabciyo, wuxu uhi: yuriidu allahu bikum alyusra walaa yuriidu bikum alcusra. Ilaahay wuxu uhi waan idiin fududeeyey, iyadoo weliba soom lagu waajibayba haddana lagu fududeeyey oo aan lagugu qasbin ilaa intaad dhimanayso inaad soonto.
Idaa amartukum biamrin fa'tuu minhu ma statactum. Rasuulka ilaahayna wuxuu leeyay sala allahu calayhi wasalam, markaan wax idin faro inta kartaan kala yimaada, waxaydaan karaynin ha isku kalifina. Waxa ka labaad uu noqonayaa almusaafir, qofkii socdaalka ah. Musaafir waa socdaal unbaa la odhan karaa af Soomaaliga. Qofkaa socodka ku jira safarkiisu uu ku xalaashan karo inuu afuro waa safarka safar lagu sheegi karo ee aan ahayn socdaallada koobkoobane qofku meelahan dhowdhow uu ku tegayo. Hebel xagguu tegey? Meel heblaayuu gaadhay. Hebel xagguu tegey? Meel heblaayuu u safray, wuu socdaalay. Markaa hadalka dadka laftiisay ka muuqanaysa. Safarkii qofku saddex xaalo ayuu ku sugan yahay. Mar ay isugu mid yihiin soomka iyo la'aantiisu, oo hadduu soomana dhib kuma leh, hadduu soomi waayana dhib kuma hayo. Iyo mar soomka mashaqo iyo dhibaata ay ka soo gaadhayso hadduu ku soomo, iyo mar ay uga sahlantay oo qallaha ay uga sahlantay. Saddexdaa xaalaa loo kala qaadaya. Markaa mashaqada badani soo gaadhayso inuu soomaa ma bannaana, ama waxa afdala inuu afuro. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam waxa uu arkay nin lagu uruursan yahay, markaasaa wuxuu ihi maxaa ku dhacay? Waxa la isagoo sooman buu, isagoo socdaal dee uu soomay, waana musaafir, waanu soomay, markaa wuu suuxay, uu xejin waayey. Laysa min albiri asiyaamu fi safar. Marka rasuulku wuxuu uhi samafalka diinta kuma jirto ilaahay uu naga doonayo in safarka dhexdiisa lagu soomo. Mar kale amar buu bixiyo, wuxuu yidhi ha la afuro buu rasuulku yihi sala allahu calayhi wasalam. Dagaalkii baynu gelaynaa Maka lagu xoraynaye, fatxu Maka, ha la afuro. Qolaa iska jibooday oo iska sii waday soomkii. Nabigaa loo sheego, waxa la weli way soomayin, qolaa weli sooman. Wuxuu yihi ulaa'ika alcusaatu ulaa'ika alcusaa, kuwaas waa caasiin, waa caasiin. Haddaba nin dadaalayaboo sooman ilaa amarkii nebigu khilaafay calayhi salaatu wasalaam, aroortana dagaalkiibuu mashaqo la kulmaya. Waaye kaasi waa caynka. An yashuqa calayhi sawmu aw yucawiqahu can ficli khayr falfidru fii xaqihi awlaa. Qofkani way dhib kuma hayo soomku, dhib badan kuma hayo, laakiin dee ficilkii khayrka waxyaabo badana uu qaban lahaayo, shaqadii reerkiisa iyo casharo uu baran lahaa iyo dacwad uu fidin lahaa iyo wax wanaagsan oo badan oo uu qaban lahaa buu ka hor joogsanayaa soomkaa uu qofkii ku soomay safarka. Markaana inuu iska afuro ayaa u wanaagsan si uu dee khayrka badana kale u qaban karo. Nabiga calayhi salaatu wasalaam iyagoo asxaabtu la socda ayaa loo sheegay arrinta. Markaasaa waxaa loo sheegay in dadkii soomanaana ay aada u shaqeeyeen, ay maaragtay dadkii soomanaana iska fadhiisteen, dadkii afuranaana aada u shaqeeyeen. Markaa nebigu wuxuu hambaliyey calayhi salaatu wasalaam dadkii shaqada badan qabtay ee colka iyo muslimiinta u qabtay ee iska afuray. Waxaanu yidhi dahaba almuftiruuna alyawma biljr, nimankii maanta afuray ayaa ajrigii oo dhan la tegey. Waa dhiirigelin. Wixii labadaa ka soo hadhayna inuu soomo iyo inuu iska afuraaba way u siman yihiin. Wakhtiga uu qofku afuri karo musaafirka ahi, qofka musaafirkii wuxuu afuri karaa markuu deegaankiisa dhaafo. Magaaladii weli isagoo ku jira oo gaadhigii soo xidhxidhoo dhaqaajinaya ma afurayo. Markuu salaada gaabinayo ee uu afurayo horta waa inu magaalada ka baxaa, markaasuu bilaabi karayaa soomka. Wakhtiga uu bilaabayo halkaas waa masaafadu ka bilaabayo. Wakhtiga uu sidoo kale bilaabayo an yabda'a safar qabla alfajr aw yatluc calayhi alfajru wa huwa musaafir wayanwi alfitr fayajuuzu lahu alfitru ijmaacan.
Macnaha qofku marka uu doonayo berrita inuu safro, isaga oo waagu waa inuu baryaa safarkii ku jira. Laakiin haddii reerkaaga uu waagu kugu baryo oo intii aanad bixin uu waagu halkan kugu baryo, dee ma soomaysidoo musaafir mayhile. Wakhtiga safarka iyo waa inay isku beegmaan maalinka bilowgiisu. Marka adigoo magaaladii ka baxay waa inuu waagu ku baryaa. Haddii maanta uu kugu maalinkii reerka kugu soo galo, dee maalinkaa ma xalaashanaysa. Waa xagga wakhtiga taasina. Ruqsadda safarku goormay ka hadhaysaa qofka? Ama la odhan karayaa qofkii musaafirka ha afuro oo uma bannaana inuu ha sooma baan leeyahay musaafirka, oo uma bannaana inuu afuro. Goormuu ruqsadda waayaya? Waxa uu ruqsadda waayayaa laba xaaladood marka ay yimaadaan: inuu nagaadi niyoodo, magaaladanuu marayo safar buu ku marayay, wuxuu idhi ba iska joogba, niyadaasi uu niyooday inuu iska dego, wuxuu ku waayayaa ruqsaddii cunidda, waajib waxaa inuu soomo. Midhka labaadee uu ku waayayaana waxa weeye inuu waddankiisii u noqdo. Mar hadduu waddankii galo ruqsaddii uu waayayaa, deegaankiisii uu ku noqdo. Qofka labadaa qof aynu soo marnay waa dadkii ay u bannaanayd inay afuraan iyo inay soomaan labadaba, xaaladahana aynu soo gelinay. Dadka afuraya waxaa saddexaad iyo afraada qofkii weynaa, oday iyo islaamba, waladii laa yurjaa waladii alladii almariidu alladii laa yarjaa aw laa yurjaa buruh, qofkii uu ku dhacay cudurka aan la rajaynaynin inuu ka bogsado, Ramadaan ma soomi karo mana soo qallayn karo. Marka qofkii weynaa iyo qofkii bukaanka noocaas ahaa labadaasi waxay iyaguna ka mid yihiin dadka afuraya. Waxaanay muslimiintu isla waafaqsan yihiin kol haddii kii gaboobayna uu kari kari waayey, dee wuxuu soo kordhayaa ma jiro, oo qofka gaboobay wuu ka sii daraa. Qofkan bukaanka ahina kol hadduu tijaabiyey karina kari waayey, sanad labaad tijaabiyuu kari waayey, qallihii kari waayey, wuxuu soo kordhayaa ma jiro. Labadaasiba inay raashin bixinayaan. Aimada qaarkoodna waxay u daliishadaan sida Ibnu Cabbaas iyo aayaddaa Ilaahay uhi wacala aladiina yudiiquunahu fidyatun dacaamu miskiin, kuwa karaya dhib macalmashaqa, kuwa dhibaato ay iyagoo ay ka soo gaadhayso soomaya, raashin ha bixiyaan. Ama laabay soo qadarayaan wacala aladiina yudiiquunahu, bimacnaa laa yudiiquunahu, kuwaan soomkii kari karaynin raashin ha bixiyaan. Marka gabadha uurka leh iyo taa jaqsiinaysa ilmaha markay ka guriyaan ma kari karayaan mise ma kari karayaan? Taasaa la isweydiinayaa. Ila Ilaahay wuxuu ihi kuwaan kari karaynin. Marka haddii ay kari karayaan te waa inay soo qalleeyaan. Waqti min al awqaat haddii ay kari karayso gabadhu oo ay rajo ka qabto inay soomi karayso, ha sugto. Alxaamil waalmurdic, lixaad iyo shanaad, waa dadka loo ogol yahay inay afuraan. Mar haddii ilmuhu ku dhibaatoonayo la jaqsiinayaa ama ka caloosha ku jiraa way iska afurayaan. Culimmada qaar baa kala qaado oo yidhaahda hadday nafteeda u baqdayna markay soo qallaynayso waa qallo keliya, haddii ay ilmaha u baqdayna qalle iyo raashin bay isku daraysaa, laakiin taasi daliil ma leh. Marka qowlka xoogga badani waxa weeye intay iska afurto inay soo qallayso uun, oo waxay israacayaan qofkii musaafirka ahaa waman kaana mariidan aw calaa safar, kaa bukaankaa baabkiisii bay qaadanaysaa. Halkaas waxaa inoogu dhammaaday lixdaa qolo oo sharcigu u banneeyey inay afuraan. Lixdaa ciddaan ahayn ay iska afurayaana waa dembiile, xurmadii Ramadaan meel kaga dhacay, hadday ku caddaatana in la ciqaabaa buu istaahilaa. Sala allahu calaa nabiyina Muxamedin waaalihi wasaxbi wasalam.